Nasiib darro, madaxweynuhu waxay noqotay dee inuu qaban kari waayo doorasho, haddana inuu xakamayn kari waayey golaha guurtida. Marka waa niman uun maxaa de shaadh isleekaysiiyey, iyaguna wax qaatay, cid kale oo ay ku dabagabadaanna wax siiyey weeyaan. Si aan ku siiye iyo isku danaysi ee aanay jirin maxay ahaydeen mucaarad iyo muxaafid xambaaraya mas'uuliyadaha qaran ee danaha qaranka xambaaraya, hadday tahay ilaalinta constitutionka, hadday tahay ilaalinta dimuqraadiyadda, hadday tahay damaca dadka muwaadiniinta ah ee damaca kale kuraasidan qaranku maxay ahayde dee leeyahay, iyo hadday tahay wejiga iyo sumcadda qarankan cid xambaaraysa. Waxaa jira qowlka madaxtooyadu ay afka ka lahayd iyo ficilkeeda hoose ayaa waxay muuqataa inay laba kala ujeeddo ahaayeen oo maxay ahayde aan isku si u dhacaynin, ay dadkana afka wax kaga lahaayeen, uurkooda iyo ficilkooda dadbanina uu wax kale ka shaqaynayay. Marka taasaa sababaysa shacabka laftiisu waa shacab emotional ah, waa shacab qabyaaladu ku badan tahay, waa shacab aan maxay ahayde halbeegga waa kuma qofkani, shalay muxuu lahaa, maanta muxuu lahaa aan isweydiin. Waa kuwo maxay ahayde kii shalay dhibay iyagoo dana qabiil iyo dana shaksiya iyo maxay ahayde wax yar ka eegaya iyo caadifad hebel ku xumeeya u geli kara oo madaxweyne ka dhigan kara xitaa iyagoo aan wax kala eegaynin. Waa shacab aan u bislayn inay shaandheeyaan war muxuu ahaa kani shalay, muxuu ahaa lahaa ama uu ahaa, maanta se muxuu yahay, muxuuse maanta leeyahay, muxuuse shalay lahaa. Waa shacab gelinka horena wax loo sheegi karo, gelinka dambena wax loo sheegi karo.
Waataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran ayaanu ku eegi doonaa qodobo door oo ay ka mid tahay muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada muddo 2 sano iyo 3 bilooda, taasi oo siyaabo kala duwan looga hadlay, iyadoo baraha bulshada iyo dadka inta badan daneeya ay si adag uga soo horjeedsadeen tallaabada ama muddada intaasi leh. Walow xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynuhu, markii ugu dambeysay labada gole uu hortegay uu ka codsaday in muddo kooban oo caqligal ah ay kordhiyaan, iyagoo muddada komishanka doorashooyinka 10-ka biloodna eegaya. Haddaba aragtiyahaasi iyo arrimahaasi dib u dhacaasi doorashooyinka ku yimid iyo saameyn noocyo ayay ku yeelan karaan Somaliland oo tan iyo markii ay qaadatay nidaamkan asxaabta iyo dimuqraadiyadda ku dhisan doorashooyinkeegu dib u dhac badan ay ku dhaceen. Markaynu eegno golaha guurtida oo kale oo ah sidii dee loo soo doortay aan mar dambe aan wax doorashaa gelin. Qodobadaasaynu ku eegi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galayaa Cabdiqani Fadcaddo oo ah aqoon-yahan siyaasi inta badan arrimahani aynu ka hadlayno inta badan ka hadla. Cabdiqani, soo dhowow. Ugu horreyn, go'aankii maanta golaha guurtidu ay ku meelmariyeen muddada 2da sano iyo 3da bilooda, sideed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Arabsiyo Newsba. Runtii dee waxaynu wada arkayna bay ahayd, in dhoweydna waxay ahayd marxalad taagan oo la hadalhayay in muddo kordhini dhacayso oo extension dhacayo, maadaama golaha deegaanka iyo golaha wakiilada waqtigooda uu ku egayay 31-ka bisha May ee bisha inagu soo socota, oo dee wax ka yar dhowr iyo 30 cisho maalmood ay ka maxay harsan yihiin. Sidaa laajligeed doorasho loo qalqaalan yahay ama ololo socda ama istiikaro dhigsan oo dadkii diyaar yahay iyo aanay jirin, guddiga doorashooyinka qarankuna ay soo dhejiyeen oo yidhahdeen 10 bilood baanu u baahannahay. Runtii wax la filayay bay ahayd, laakiin arrinta aan la filayn ee argagaxa iyo mucjisada ahayd waxay ahayd in dee 2 sano iyo 3 bilood oo aan meeshaba oolin oo aan dalabkii ku jirnin guddiga doorashooyinka qaranka aan ku jirnin inay maxay ahaydeen kordhiyeen, duruuf allaale duruuf ay ku saleeyeen iyadoo aan la garanaynin golaha guurtidu. Taasaa ahayd maxay ahayd arrin aad u maxay ahayd la yaab leh oo argagax leh oo fajac leh. Marka arrintaasunbaa ahayd wax aan dee qaadan waa ahayd, laakiin sida kale dee waa la filayay muddo kordhin, maadaama dee maxay ahaydeen dee aynaan u dowladihii maxaa dowladdan cusubina aanay diyaarinin, dee tii horeysana ay dowlad dhacday ee Muuse Biixina dee doorashadii hore un ay dee iyaduba waqtigeediiba dee ay ku luus garowday oo dee ay ku dhacdayba, dee tanina may diyaarin platformkii doorasha ku qabsoomi lahayd.
Macal asaf, madaxweynahan imka xilka jooga isagoo ku galay ololaha inaanay doorasho, inaanay muddo kordhini dhicin ilaa iyo ay xukuumadaha madaxtooyada jooga markaasi ilaa ay raalli ka yihiin, islamarkaana uu sheegay haddii la doorto inaanay dhici doonin muddo kordhin dambe. Haddana waxaad moodaa isagoo dee weli maxaa ku jira waqtigiisii ugu horreeyey dee inay dhacday muddo kordhin aan laba garanaynin wax allaale wax lagu saleeyey. Runtii waana wejigabax ballanqaadkiisii oo hortiisa dee ku ceeboobay oo ku fashilmay oo ku beenoobay. Marka nasiib darro, madaxweynuhu waxay noqotay dee inuu qaban kari waayo doorasho, haddana inuu xakamayn kari waayey golaha guurtida oo isagoo sharci darro ku fadhiya inay maxaa kordhiyaan timelinekii commissionku soo jeediyeen. Sidaasna ay dhacday inay ku kordhiyaan 2 sano iyo 3 bilood, iyaguna ay sanad kale kasii dambeeyaan. Dee markaa maanta waxaa dhacday damage weyn oo soo gaadhay dimuqraadiyadda, democratic damage baa dhacay. Marka dee maanta maxaa arrintaasaa dhacday, runtii waanaan ka xumahay. Qof kasta oo dalka iyo dadka iyo dimuqraadiyadda waddanka ka jirta iyo ilaalinta sharciga iyo constitutionka u damqanayaana waa wax dhibaya. Marka waa niman un maxaa de shaadh isleekaysiiyey, iyaguna wax qaatay, cid kale oo ay ku dabagabadaanna wax siiyey weeyaan.
Cabdiqanow, in badan intaaynu qaadanay geedi socodkan dhinacan iyo dimuqraadiyadda waynu la soconaayo, doorashooyinkeenu sidii loogu baahnaa uma dhacaan. Marka laga yimaado, inta badan maxay kaga duwan tahay dibudhacyadii hore ee doorashooyinkii ay golaha guurtiduna iyaguna sanadun kusii dirsanayeen? Maxaa la odhan karaa maanta way kaga duwanayd markaad eegto?
Runtii waa markii koowaad ee ay golayaasha deegaanka iyo wakiilada time intaa leeg hal mar ay dee ugu wada dhiftaan. Midda kale, ma jirin dee duruuf keenaysay oo qasbaysay ma jirin. Midda kale, lagama soo codsanin labadan sannadood, 10 biloodun bay guddiga doorashooyinka qaranku ay maxay ahaydeen ay de soo jeediyeen. Madaxweynahan laftiisu wuxuu yidhi dee muddo macquul ah oo muddadii dee muddo macquul ah muddadii dalabka ahayda uun soo kordhiya. Runtii inkastoo aan filayo inay afgobaadsi ka ahayd madaxweynaha, oo haddii uu isagu ku adag yahay oo og yihiin qoladan golaha guurtooda, hadday og yihiin madaxtooyadu halkay ka taagan tahay oo ku adag tahay waqtiga timelineka guddiga doorashooyinku soo dalbaday oo keliya may dhaafiyeen. Laakiin waxaa jira qowlka madaxtooyadu ay afka ka lahayd iyo ficilkeeda hoose ayaa waxay muuqataa inay laba kala ujeeddo ahaayeen oo maxaa ahde aan isku si u dhacaynin, ay dadkana afka wax kaga lahaayeen, uurkooda iyo ficilkooda dadbanina uu wax kale ka shaqaynayay. Marka taasaa sababaysa.
Cabdiqani, markaad eegto asxaabta mucaaridka laftigoogii, doorashadan xisbiga mucaaridka ee Kaah oo kale uu soo dhaweeyey isagu, waxaanu sheegay in diiwaangelin iyo howlo noocaasiya ayuu kaga hadlay. Haddaana mar asxaabtii mucaaridkii aanay kula xisaabtamayn oo hadba waxaa xisbiyada mucaaridka ayaa kula xisaabtama ama muddo kordhinta inta badan ka qayliya oo inta badan ka hadla, mar haddii asxaabtii mucaaridkii tan ogol yihiin, maxay xukuumadda lagu dhaliili karaa?
Runtii waxa weeyaan waxaad moodaa siyaasadda Somaliland in laga dhigay si aan ku siiye iyo isku danaysi ee aanay jirin maxay ahaydeen mucaarad iyo muxaafid xambaaraya mas'uuliyadaha qaran ee danaha qaranka xambaaraya, hadday tahay ilaalinta constitutionka, hadday tahay ilaalinta dimuqraadiyadda, hadday tahay damaca dadka muwaadiniinta ah ee damaca kale kuraasidan qaranku maxay ahayde dee leeyahay, iyo hadday tahay wejiga iyo sumcadda qarankan cid xambaaraysa inaanay jirin baad moodaa, ee ay tahay maxay ahaydeen dantayda ii fuli, dantaadan kuu fulinayaa. Axsaabta mucaaradka ah ee maanta kaadharka mucaaradka ama liisanska sitaa waa laba xisbi uun. Kulmiye duqadihii doorashooyinka ka soo gaadhay iyo conflictiga dhexdiisa ayuu maxaa dee yahay xisbi la tacaalaya. Runtiina xisbiyadu marka ay dhacaan ee doorashada waqti badan ay soo shaqeeyaan, deedna ay doorashooyinkana dhacaan, waad garan kartaa waqtiga ay soo miiraabaan ee dingaraaro gooyaan waqti dheer bay qaadataa. Imkana waxba u dheer Isaga khilaafka gudihiisa qoladan baa timi ka ah, inkastoo de hogaamiyahooda cusbayn, haddana dee marka dhinac laga eego waa xisbi cusub. Marka waxa weeyaan iyaga laftoodu waxa ay maxaa dee danaynayaan ama ujeedka ay u looyihin ha loo kordhiyo waxa weeyaan: kow, xukuumaddan iyo dadkan inay istusaan oo ay wakti ay xukuumaddani ku wasakhowdo u helaan. Labo, guddiga doorashooyinka aanay cid ay soo xuleen fadhiyeen, aanay cid ku lahayn, dadkii soo xulay aanay markaa iyagu xisbi ahayn, inay cid ku yeeshaan oo guddigan doorashooyinka waktigooda mandateku labadan sane la kordhiyey dhexdoodu dhacaya. Marka waxay noqonaysaa in la kordhiyo oo lasoo xulo oo lasoo magacaabo xubno commissionka oo xubin ay kaha ku leedahay. Waxaa kaloo ay bilkeedayaan ama ay danaynayaan inay dhaqaale ahaan usoo diyaargaroobaan, xisbi ahaan isu soo dhisaan. Iyaga laftooda waa tan imika dee kala dilaaca siyaasadeed ku dhacay. Marka inay maxaa sameeyaan dee maaragtay irbado dhiig joojina isku soo mudaan, dabeedna ay soo diyaargaroobaan, waxyaaba noocaasa. Laakiin kama aha xisbiyadan mucaaradka ah ee maanta liisamada haysta waxa ay halkaas ugu carab laalaadinayaan, kama aha danayn ay dastuurka danaynayaan, kama aha danayn ay dimuquraadiyadda iyo ilaalinayaan geedi socodka dimuquraadiyadda, kama aha sharafka iyo dignity-ga dalka in maxaa ahde lagu socdo dariiqiisa doorashooyinka oo timelinekooda lagu qabto, midna kama aha. Laakiin waa waxa weeyaan isii aan ku siiye ama dantayda ii fuli, dantaadaan kuu fulinaya, ma aha dan wadan. Marka xukuumadduna waxa weeyaan dana kale iyaduna ay ka eeganaysaa oo ah inay haysato golihii wakiilada oo maxaa ahde iyadoo u badan oo ay danaheeda ka fushan karto, inay haysato xisbiyo mucaarad liisankii mucaaradka haysto oo aan ku kakanayn oo aan doorashaba rabin, waxyaabahaasoo dhan. Marka waxa weeyaan tiimam isku danley ah oo isku dan noqday ayaa political elite u noqday qarankii. Marka deedna waxa weeyaan dadku waxay fadhiyaan gawaan cidlo ah oo maxay ahday aanay meel ay wax ka bilaabaan aanay jirin. Marka taasaa problemku ugu weyn uu yahay.
Cabdiqanow, waa tahay. In badan tan iyo markuu go'aanku soo baxay waxaynu arkaynaa in dadka danaynaya, ama ahaadaan musharaxiinta ama ururada bulshada ee danaynaya arrintan, inay si adag uga soo horjeedsadeen. Xagee loo kacaya haddii golihii guurtida ee xaqa u lahaa ay go'aankan ay meel mariyeen? Xagee loo kacaya?
Wallaahi dee dariiqa malaa u furan ee ugu dhowey qolada sharci yaqaanada la weydiinaya ee de malaa waa maxkamadda sare. Iyadana de aynu madax banaanideeda dee something wax ka soo noqonayaan, maadaama dee madaxweynuhu magacaabo, iyaguna ay ansixiyaan labada gole, de malaha taasunbaa ugu dhow, inkastoo arrintaas dee qolada sharci yaqaanada la weydiin doono.
Tan guurtida ee mar kasta dhacda in dee sanad ayaguna dib uga sii dhacaan, ma lays odhan karaa dee nin isaguba faa'iido ka leh meesha isla xisaabtan ama tulaale ma keeni karo isaga laftigiisa shaqa abuur kale iyo sanad kale oo dheeraad ah, taasi inay keentay muddo dhaafka tirada intaa leege golaha guurtidu maanta kuraasida ku fadhiyaan?
Cabdishakuurow, waa su'aal wanaagsan. Abwaankeenii weynaaye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariiste, ayaa waxaa maansooyinkiisi mid kamida ku jirtay: "Nin isdoortay keligii isma doorsho weligii, nin waraaq ku dayayo dalaaqdiisu waa taa." Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la doortay 1997, I think inay bishii February ahayd, shirweynihii labaad ee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal marka labaad lagu doortay. Arrintaas ilaa iyo intaa way soo fadhiyeen, kuraasta qaarkeedna saddex jeer bay gashay dhaxal. Marka waxa weeyaan iyagu mar walba waa niman shaqaysanaya, iyagu maxaa waa nin shaqaysanaya yoomkiisii, niman shaqaysanaya yoomkoodii. Mar kasta oo ay u kordhiyaan golaha wakiilada iyo deegaanka, iyagu sanad bay ka dambaynayaan. Haddii madaxweynuhu uga baahdo waxbay ka dambaynayaan. Iyagu waa niman lagu yidhi idinku isu fuuriya intaad joogaysaan iyo intaad meeshan mushahar ka qaadanaysaan. Marka inay marnaba tagaan ama ay wanaag ka taliyaan ama ay qarannimo ka taliyaan ama ay dimuquraadiyadda iyo fulinta dastuurka ixtiraamkiisa ay marnaba ay ka taliyaan waa habeen xalay tegi. Golahani waa golo fasakmay, waa golo maydhmay, waa golo raggii lagu aas-aasay ama raggii dee tiirdhexaadka u ahaa ay baxeen.
Waa gole, maxay ahaydeen, 29 jirsaday. Bishaa bisheeda sanadka cusub 2027-ka 30 jir buu noqonayaa golaha guurtidu. Nasiib darro, xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ama xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xeerkii lagu soo dooranayey lama samayn. Tii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin lama samayn. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sanad bay u kordhiyeen, isagoo extension ku jiro uu dhintay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinna way u kordhiyeen, uma samaynin xeer. Golihii wakiilada waqtigaa joogay hadalkeeda daah. Golihii wakiiladii 2005 iyo 2005-tii aynu dooranayna uma samaynin. Waan xusuustaayoo 2005-tii markii golaha wakiilada lasoo doortay, 2006-dii intay fadhiisteen bay gacanta isu taagaan, mise 4-5 sano kale isugu dhifteen. Marka waxa weeyaan, golaha wakiilada 2005-tiina may u samaynin xeer, xukuumaddii Siilaanyo uma samayn, tii Muuse uma samayn, golaha wakiilada maanta ay u kordhiyeenna uma samayn. Marka waxa weeyaan, waxa inaga maqan, war horta gole mandate lahaa oo la doortay sidee buu 30 sano inoo dul fadhiyi karaa? Shacabka Somaliland iyo xukuumadaha Somaliland iyo aqoon-yahanka Somaliland iyo indheergaradka Somaliland marnaba isma weydiininta. 10-kii sannadood ee u dambeeyey halkan waan ka hadlayey, meel kasta iyo warbaahin kastana waan kaga hadlayey. Mar waxaan xusuustaa interviewgii ugu dambeeyey adigaa iga qaaday maran ka hadlayay golaha guurtida. Marka waxa weeyaan, golaha guurtida marka hore isagaaba ku dhisanba waxa la hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, isagaaba ku dhisan khayr qaanuun. Marka in wax qaanuun ku salaysan oo wanaagsan laga filo, te markayna horeba innagaa khaldan oo caloosheenna ceedhin u qarinayna. Marka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland isagaa dhibaato ku ah dastuurka, isagaa dhibaato ku ah, maxay ahaydeen, constitutionka, isagaa dhibaato ku ah dimuqraadiyadda, isagaa dhibaato ku ah geedi socodka doorashooyinka dalkan. Waana golihii laga sixi lahaa shuruucda dalka maadaama uu upper house ka yahay. Waa golihii, maxay ahaydeen, imika doorashooyinka golaha wakiilada marka imika la qabanayo, waa golihii musharaxiinta soo training garayn lahaa ee saddexda meelood ama 82-ka u yeedhi lahaa, ee seminaaro u qaban lahaa, ee bari lahaa waxa ay, maxay ahaydeen, golayaal yihiin, ee dabeedna dad, maxay ahaydeen, halkaa wanaagsan oo media inooga soo bixi lahaayeen si aynu u helo golayaal taya leh, golo wakiilo taya leh. Laakiin de maaha, waxaad garan kartaa inaanay ahayn golahani golo jira oo, maxay ahaydeen, sharciyad ku jira, iyagoo jira oo u xil saaran, maxay ahaydeen, arrimaha, maxay ahaydeen, nabadgelyada inay dowladda ka caawiyaan, dhaqanka iyo diinta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoo arka waa ka guddiga nabadda ee Cabdiqaadir Jirde u guddoomiyayay, waa ka ku dhinac sameeyey. Marka sideedaba golaha guurtida, innagoo ka hadli doona qaababka ay u habboon tahay in loo doorto iyo qaababkaasoo de su-aalahaaga dambe male ay ku jiraan, golaha guurtida marnaba in wax wanaagsan laga fila maaha, waayo iyagaan wax wanaagsanba ku dhisnayn oo qaabkay meesha u joogaan 30 sano ayaaba qaab khaldana. Marka nin qaab khaldan ku fadhiya inuu qaab saxan inoo hogaamiyo, inoo jiido, dee maaha inaynu filo.
Cabdiqanow, inta badan dalalka barigan Africa lagu majeerto dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ayaynu dalalka ugu horreeya hogaamiye aynu nahay. Intaasuu madaxweynaha isbedelay, inagoo dalalkeena jaarkeena aan isbedelka noocaasi iyo doorashooyin sidaasi u muuqda aanay jirin. Markaad leedahay arrintani guurtida xaaladoodu halkaasay maraysaa, arrintii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkeenii inagoo ictiraafka waxaa keliya iibina ay tahay arrintaasi doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, saameyn noocee ayay ku yeelanaysaa?
Runtii saameynta ban bay ku yeelanaysaa, foolxumay ku keenaysaa. Waxay ku keenaysaa dadkii dimuqraadiyadda inaga taageerayey iyo dadkii Somaliland dariska ahaa ee hanka kalahaa ee ambitionka lahaa ee sharaxnaa ee stiikarada watay ee usoo diyaargaroobay ee usoo qalab qaatay oo ay dee ku tahay hanjab oo ay ku tahay moral jab. Waxay ku keenaysaa inay dadkii dimuqraadiyadda inaga taageerayey iyo dowladihii dee inoo hanka weynaaye dee waxaan inagu taageerayay ama la dhacsanaa hanankeedna dimuqraadiyadda ahi dee ay, maxaa dee, inaga niyad jabaan. Waxaasoo dhan bay keenaysaa, waxaasoo dhan bay keenaysaa, isnac bay keenaysaa, buuq fara badan iyo dee khilaafaad bay keenaysaa, hadday doonto gacanka hadal iyo nabadgelya darray keenaysaa, waxaasoo dhibaataa bay keenaysaa. Marka maxaa marnaba muddo kordhintu Wanaag ma dhasho, xumaan mooyaane. Marka maxaa taasaa maxaa marka taa wax madaba waa wax laga maxaa wax ma la gelin karo ama balki la gelin karo maaha inay xumaan iyo faxshi ku tahay maxaa muddo kordhintu dimuqraadiyadeena iyo geedi socodkeenna hanaanka tubta wanaagsan maxaa ee dowladnimada.
Cabdiqani, kolley siyaasiyiinta marka ay Somaliland inta badan waxaa dhacdaa in siyaasiyiintu marka ay mucaaridka yihiin inta badan shayga la yidhaha muddo kororsigu ay inta badan si aada uga soo horjeedsadaan, laakiin aragtidaasi waxay isbeddeshaa marka ay kursiga qabtaan oo aragti ka duwan muddo kororsiga iyo waxyaabihii shalay tolaa shacabka u sheegayeen. Maxaa keenay mowqifka isbedbedelaya siyaasiyiintu marka ay kursiga joogaan iyo marka ay mucaaridka yihiin Somaliland? Maxaa keenay?
Waa run, siyaasiga Somaliland maxaa marka uu kursiga ka maqan yahay maxaa kursiga u daran oo kursiga doonistiisa waasha. Marka uu kursiga yimaadana kursigaa waala iyo inuu kursiga ku dhego oo maxaa kursiga ku suuxo. Labada khaanadood bay ku kala jiraan. Ma jiro siyaasi ka fekeraya saxitaanka nidaamka dalkan ee dowliga. Taasaa keenaysa marka hore uu kursiga ka maqan yahay isaga ujeedkiisu ma aha wanaag inuu ka talinaye, waxa weeyaan uun inuu kursigan uun ku qaatan yahay. Marka uu kursiga yimaadana wixii uu shalay kii hore ku dhaliilayay baa la qurux badanaya. Taasina waa ceebaha siyaasiga maanta Somaliland, ama masraxa muxaafidka fadhiya ama masraxa mucaaradka fadhiya. Taasaa Somaliland maxaa shacabkeeda dhibaato ku ah. Shacabka laftiisu waa shacab emotional ah, waa shacab qabyaaladu ku badan tahay, waa shacab aan maxaa halbeega waa kuma qofkani shalay muxuu lahaa, maanta muxuu lahaa aan isweydiin. Waa kuwo maxaa kii shalay dhibay iyagoo dana qabiil iyo dana shaksiya iyo maxaa wax yar ka eegaya iyo caadifad hebel ku xumeeya u geli kara oo madaxweyne ka dhigan kara xitaa iyagoon wax kala eegaynin. Waa shacab aan u bislayn inay shaandheeyaan war muxuu ahaa kani shalay, muxuu ahaa lahaa ama uu ahaa, maanta se muxuu yahay, muxuuse maanta leeyahay, muxuuse shalay lahaa. Waa shacab gelinka horena wax loo sheegi karo, gelinka dambena wax loo sheegi karo. Waan ka xumahay inay shacabkaygu sidaa noqdaan. Runtii waxaan jecelahay wanaag, anigu siyaasi baan ahay, waxaan jecelahay shacabkaygu wanaag iyo xumaan, wixaan shalay ahaa iyo wixaan maanta ahaa labadaba inay isbarbar dhigaan oo dabeedna ay yidhahdaan oday dee taasi ma shaqaynayso, waayo tanaad shalay lahayd, haddaad maanta tanna tidhahdo dee waa yaroon, waad khaldan tahay. Balse laakiin waxaad mooddaa in caatifaddu maxaade ka awood badan tahay, wayna ka awood badan tahay runtii caatifadda reernimada. Waxaad arkaysaa qof nin ay isku qabiil guud wadaagaan u caatifadaysan oo u ordayo oo aan waxba u qabanaynin, waxna ugu jilayn, u dagaalamayo, hadduu doono nafta u shubayo. Maalinta dambe markuu kursigii gaadho uu cidla kaga dhaqaaya masoonaya dadka iyagii waxaanu soo samaynay, adaa iska xiiqayay, adigu kumaad ahayd ninkani ma isagaa kuogaaba, adigu bridge baad ahayd oo bridge baad ahayd lagu gaadhayo kursiga. Yacni dadkeenna waxaa loo baahan yahay inay dimuqraadiyad baynu qaadanay, dimuqraadiyadeennuna dadkeenu sida u dabaqayaan maaha. Anu imika magaalan deganay, maayirkeeda magaalada magaciisa ma aqaano, leannu dee daniba igagama xidhna. Badha saabka gobolkayga ma aqaano magaciisa. Marka waxaa loo baahan yahay qofkan inaad u abtirsa maaha oo aad tidhaahdo waa reer binu fulaan binu fulaan binu fulaan baan isku nahay. War binu fulaan binu fulaankani maxaa macno badan kuma jiraan. Adiga waxa kuu muhiima yaa wax qabanaya, siyaasigan aragtidiisu waa maxay, shalay muxuu lahaa, maanta muxuu leeyahay, muxuu wadaa, markuu xilka hayay muxuu qabtay, maanta muxuu, berri muxuu qaban karaa, siduu muxuu wadaa, ujeedkiisu waa maxay. Waa inaanu siyaasigan ku qiimaynin. Wuxuu yidhi Cabdillaahi Suldaan Timcadde, muraadkoodu nimanku ahaa moodharka iyo daarta suntay nagu midoon wiilashii laismartiyi waayey. Haddii maalin walba aynu kaa soo daduucno, aynu tiim beerro Maxamed Cabdishakuurow, dabeedna aynu filano inuu timiri inoo baxdo, dee innagaa khaldan. Marka siyaasiga Somaliland, dadka reer Somaliland tiim bay beerayaan, dabeedna waxay doonayaan in timiri u soo baxdo, dee ma soconayso.
Cabdiqani, gabagabadii ama su-aasha ugu dambaysa, shacabka Somaliland mar hadday sidaa yihiin ama isbeddelkii mar kastoo isbeddel dhaco, tan iyo tii hore iyo tii ka horreysay xukuumadihii kala dambeeyey, markasta isbeddel baa lagu ololayaa. Marka rajada ama noqoto inaanay wax badan kala duwaneyn, isbeddelkii miyaanu noqonayn mid laga aamin baxo?
Runtii maxay ahaydeen, dadku iyaga xaakim ah.
Siyaasiga xun iyo hoggaanka xumin wuxuu ka soo dhex baxaa bulshada xun. Marka bulshadu marka hore waa inay iyadu isa saxdaa. Waxaan arkayay madaxweyne hore waa in dastuurka la furaa, khudbadiisii, khudbad sanadeedkiisii. Runtii walow dee barigana aynaan meelo badan oo barigaas fog aynaan gacanta ku hayn oo ay adag tahay in la furi doonana aanan u malaynaynin inta dalka integritygiisa dhuleed kala maqan yahay ee galbeedkana rabshada ka jiraan, waa arrin fiican, leanna waxaa laga baxayaa political monopolyga axsaabta qaranku saddexda ku noqotay. Deedna ninka chairmanka ahi isagu noqonaya ownershipka keliya iskale xisbiga. Waxa soo bixi doonaa oo markaasaa la heli doonaa haddii la furo dastuurka, dabeedna lagu daro musharaxiin madax bannaan oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo golaha wakiilada lama maxaa maalintaasaa la heli doonaa siyaasiyiin maxaa ahaydeen hufan oo ka madax bannaan, maxaa ahayde, oo ah siyaasiyiintii dalkani u baahnaa ee wax badan ka bedeli. Leannahu waxaa jira dad badan oo dalkan iyo dadkan wax u qaban lahaa, laakiin xisbiyada maanta taagan ee jira ee liisanka haysta aanu arkin ama aanay dee u muuqanin inay yihiin kuwii wax bedeli lahaa. Marka bannaanka ka jooga oo marti ka ah, maxaa ahayde, siyaasaddii dalka inay wax ku darsadaan ama contribution gareeyaan. Waayo dee waxaad kafaradooda unbaa kala bedelan sida muuqata buugagooda, laakiin wax badan kuma kala bedela. Marka waxa weeyaan si loo helo marka hore siyaasi saxan waa in bulshada dhexdeeda saxitaan ka jira. Waa inaan reer hebel siyaasiga soo baxaya ee madaxweyne u tartamaya ama ninka MP noqonaya ama ninka mayor noqonaya ama city councilor noqonaya, waa in lagu qiimeeya qofkani waa kuma, ee aan lagu qiimeynin reer hebel, ee aan lagu qiimeynin inuu lacag daadiyo fara badan uu daadiyo. Imika waxaa jira dad badan oo xilal soo qaata ama wakiilada ama deegaanka ama waxaa soo noqota, dee lacag bay farraqeen thousands, 70,000, 80,000 baa ayuu soo fangaraynaya. Marka 70,000, 80,000 wuxuu u fangaraynaya inuu dadka ka dhalaaliyo waxan lacagtan iyo mid ka badanba. Waa kuwa dabeedna markuu soo baxay dabeedna maxaa ahde xeer samayn maayo, wax kale qaban maayo, waxba kordhin maayo. Subaxii xafiisyada u kala haya inuu projectiya sameeyo, mashaariic qaato oo iskuul laga dhisayo fulaan binu fulaan tuule heblaayo isagu qaato, isagoo uga faa'iidaysanaya xilkii qaranka Somaliland. Xeerar bay u ooman tahay. Golaha 28-ka sano fadhiya xeerar inooma samaynin. Golaha wakiilada ee imika 5ta sano ka dhamaatay maanta loo kordhinayay, xeer laale xeer ay sameeyeen la garanayo, xeerkii barigii dhow doorashooyinkii ay sasaareen mooyaane, oo isagana takliif ku ahaa mooyaane, wax allaale waxay maanta loogu tegaya arkiifyada ugu jiraa ma jirto. Marka waxa weeyaan waa in la helo, bulshadu waa inay ku baraarugtaa waryaa sidaynu wuxu saxnaa. Anigu waxaan qabaa dalkan haddii la doonayo sixitaankiisa in laga shaqeeyo, waa in golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland doorasho dadban la geliyaa oo lasoo xulaa oo beelaha lagu celiyaa. Bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Golihii wakiiladu xeerar u samayn waaye 30-kaa sano, xukuumadihii jirayna xeerar u samayn waaye lagu soo doorto, iyaguna isu samayn waaye. Mar hadday sidaa tahay, waxa weeyaan waxa la yidhaha wuxuu asalkiisii muxuu ku yimi ee kusoo farcamay ama ku abuurmay. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland beelay ku yimaadeen, beelay ku fadhiyaan, kuraasta soo xulatay. Kursi kasta ninka ku fadhiyaa jilib baa wada leh, jilibkaasi ardaayuu u kala baxaa. Beelaha Somaliland doorashada anigu imika waxaan qabaa la kordhiyey maanta 2 sannadood iyo 3 bilood ku ekaan mayse, sanad dambena waa la kordhin doonaa, waa sida aniga ila muuqato. Marka la kordhiyo waxaa dhici doona in doorashada, haddii ay caqligal noqoto, waxaan maqlayaa hadday run noqoto, in doorashada madaxtooyada iyo wakiilada iyo deegaanka laysa saarayo. Haddii doorashada wakiilada iyo deegaanka laysa saaro iyo madaxtooyada, waxaan qabaa doorashada golaha guurtida in doorasho dadban la geliyo, dabadeedna beelaha lagu celiyo. Beel waliba way taqaanaa kuraasta ay leedahay. Maxay ahayde maanta raaska ku fadhiya, jilibka ku fadhiya unbaa laga wareejinaya, jilib kale oon weligiiba fadhiisan baa fadhiisanaya. Waa la isla yaqaanaa, beeluhu way yaqaanaan sida wax loo qaybsado. Reer binu fulaan baa 30 sano fadhiyey, waar waad sadkiinni waad qaadateena calalka iskaga taga baa la odhanaya, jilibkanaa tegayey. Marka muhiimaddu waxay tahay beelaha in lagu celiyo, beelaha in lagu celiyo weeyaan, waayo taasaa asalkeediiya.
Taasay ku imanayaan. Guryaha ama aqalka sare dalalka lamaba soo doorto inta badan, waa lasoo xulaa, doorashooyin dadban baa lagu soo endorse gareeya, lasoo xulaa. Innaga teenna maadaama maxaa ay yihiin golo guurti, uma baahna doorasho, waxba yaan laynagu harowsanin. Maxaa ahde, xeer nooma samaysna. Xeerku waxa weeyaan kii aa ku timaadeen baa dib ugu imanaysaanoo kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Ciddii idin keentay waxay ahaan cuqaasha iyo suldaanada iyo garaadada iyo ugaasyada beelaha idin keenay, iyagiibaa dib idiin keenaya, kuraastii beeshii baa lagu celinayaa. Tusaale ahaan fudud baan kuu sheegaya, Somaliland dadkeedu siday wax ku fahmaan baan idiin sheegaya oo aan doonaya inaan u qeexo kuraasta golaha guurtida. Tusaale ahaan anigu reerkan ka soo jeedo, Habar Jeclo, specially Muuse Sheekh Isxaaq, 10 bay ku leeyihiin, 10-kooda waa loo celinaya. Annagu raaskaanu ka soo jeedno saddex baanu ku leenahay, saddexdayada waa naloo celinaya. Subeerawal waxay ku leeyihiin sagaal, sagaalkoodaa loo celinaya. Garxajis waxay ku leeyihiin 11, 11-koodaa loo celinaya. Beelaha Dhulbaante waxay ku leeyihiin 10, 10-koodaa loo celinayaa. Samaroon 10-koodaa loo celinayaa. Ciise afartiisaa loo celinayaa. Arabna lixdoodaa loo celinaya. Beelaha kale, Warsangelina toddobadooda, lixdoodaa loo celinaya. Beelaha kale halhal kale qalabaanya ahna halhalkooda loo celinaya. Beel waliba iyadaa dib isugu noqonaysa. Waxaa jira qoraal qabyo qoraal oo draft oo golaha wakiilada laga helayo 2003-dii la qoray, madaxweynaha guddi toddoba xubnood oo magacaabaya, sidaa guddigaa nabadoo kale ah, liisaskay qabanayaan, wasaaradda arrimaha gudaha ama komishinkay ku shaqaynayaan, muddo bulgidahooda lagu soo xulayaa, beesha isku qabsato toddobadaasaa u garnaqaysa, waa liiskaasaa short liiska lasoo saarayaa, maxkamadda saraa lagu xeraynayaa, waa la isugu yeedhayaa, madaxweynaha hortiisa lagu dhaaranaya. Saasay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ku noqonayaan. Laakiin looma baahna 30 sannadood golo guurti oo inoo fadhiya inay maalin walba muddo kordhin inoola soo fadhiistaan. Taasaan qabaa anigu, Cabdishakuurow. Dawada dalkuna waa taa. Maalintaasaa la helaya golo wakiilo saxan oo marka doorashooyinkooda la gelayo tababar loogu soo qabto golaha guurtida, saddex iyo labiyo siddeetanka Kulmiya, 82-ka Wadani, 82-ka kaa lasoo training gareeyo, qofka aan u qalmin inuu golaha wakiilada ku biiro halkaa lagu soo reebo. Maalintaasaa la helaya xeerar maxaa ahde wadanka kala jeheeya. Maalintaasaa laga maarmayaa ganacsiga monopoliga noqdee saddexda shirkadooda waaweyn ee dalka u xidhmay. Iminka golaheena wakiilada iyo golaha guurtida waxay accountable u yihiin saddexda shirkadooda dalka ugu waaweyn. Xeer aana iyagu raalli ka ahayna ma soo daayaan. Dalkeenu wuxuu u socdaa sidii Hindiya, dabaqayn buu u socdaa, laba dabaqadood, dabaqad lagu tunto iyo dabaqad samada gasha. Beridhow waxaa dhici doonta in dabaqadeena sare dadka keliya iyo beerka ka iibsato sida Hindiya. Can you imagine that? Haddaan dadka la isu celin oo aan la helin shuruuc dalka isu celinaysa, haddaan la helin dalkan marjacuu dalkani u noqdo, waxaa imanaya waxaynaan malaysan karin. Marka anu waxaan qabaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waa in loo kaco in meesha laga saaro oo maxaa yahay golo cusub oo doorasho dadban ku yimi ay bedelaan. Waxaan halkan uga baaqayaa aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dadka maxaa yahay xisbiyahanada, kaadirka axsaabta ama axsaabta qaranka, dadka maxaa yahay intellectualka ee dalka, diasporada, madax dhaqmeedka, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka, shacabka caadiga, civilianka, dhammaan waa in focuska la saaraa sidii loo bedeli lahaa golaha 30 jirsaday ee ina dul fadhiya, shaqadiisuna ay ku soo koobantay muddo kordhinta iyo kuraas dhaxaltooye ah. Anu taasaan qabaa. Dhaxalka aan caawa dadka aan uga tegaya ee aan doonaya inaan ku dhaabadeeyo waraysiga, Cabdishakuur, oo aad iga qaadaysa, waa in focuska la saaro in golaha guurtida la bedelo oo doorasho dadban lagu bedelo oo aanay ku gabanin xeerna lagu soo doorto nalooma hayo, waa in beelaa lagu celiyaa.
Cabdiqani, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay muddo kororsiga ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sida fiican aad falanqaynta noogala qayb qaadatay.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdishakuurow. Khayr baanaan kuu rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar.
Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.bodarimills.com.